Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, waxaan idin wadaa qiso mucjisa oo argagax iyo ama kaag leh. Dhowr iyo toban sannadood ayuu ku xabisnaa guri deriska ah, balse ugu dambayn waxaa la ogaaday xogahan la yaabka leh oo ku gadaama nolosha ninkan dhallinyarada ah ee dhowr iyo tobanka sannadood u xabisnaa ninka sheekha sheegta, balse ugu dambayn la ogaaday inuu yahay dajaalkii aakhirusamaanka soo bixi lahaa. Haddaba sideebay wax u dhaceen, xakeebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawinaya, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii milgaha iyo muunadda laheeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2003dii, magaalo lagu magacaabo Jalfa oo ka tirsan dalka Aljeeriya ama Jasaa'ir, wiil dhallinyaro ayaa goor subax hora waxa uu soo gaaray saldhigga booliska ee degmadaas. Wiilka dhallinyarada markuu yimi saldhigga booliska, marka wakadinka hore uu soo gaaray, ayaa halkaa waxaa ku joojiyay askarigii booliska ee ku qornaa gaadhka ama waardiyaha. Askarigii markuu joojiyey wiilka yaraa, waxa uu weydiiyey waxa uu saldhigga ka doonayo ama ujeeddadiisa uu halkaa u yimi. Wiilka dhallinyarada marka waxaa ka muuqanaya argagax badan iyo cabsi iyo anfariir. Hadalkii booliiska marka ama sargaalka weydiiyey durbadii buu ka jawaabi waayey. Cabaar uu neefta gurayay oo wiilkii argagaxsanaa oo cabsi iyo qalqal badan ay ka muuqdeen kadib ayaa askariga waxa uu jawaabay: "Aabbahay ayaa gowracay hooyaday iyo weliba wiilkaiga weynaa ee walaalkii ahaa." Intaa markii uu dhammeeyey oo sargaalkii ama askarigii intaa u sheegayna, hadal dambe uu kasoo bixi waayey oo argagaxii iyo naxdintii ayuu la dawaqay. Haddaba askartii meesha joogtay iyo sargaalkii su'aalaha weydiinayay wixii oo dhan waxay la qashuuxeen ama la muraara dillaaceen hadalkii wiilka dhallinyarada uu sheegay ee ahaa in hooyadii iyo wiilkii weynaa ee asaga la dhashayba la gowracay ee walaalkii ahaa. Laakiin askartii markay su'aala weydiiyeen ninkii dhallinyarada ahaa oo ay toydeen ama weydiiyeen sida wax u dhexeen iyo magaca aabihii iyo meesha degan yihiin, jawaabihii uu bixiyey waxay ahayn kuwo la yaab leh oo dareenkoodii u bedelay dhinaca kale. Yacni ninkan dhallinyarada waxa uu sheegay in aabihiisan dhibaatada geystay ee hooyadiina dilay, walaalkiisii ka weynaana qaarajiyey, ee labadoodiiba sida uu sheegay ku aasay god ku yaalla guriga dhexdiisa, inuu yahay Sheekh Bashiir. Haddaba Sheekh Bashiir waa kuma? Waa imaamkii dhammaa ee magaalada, masaajidka weyn ee magaalada ninkii haystay imaamka ka ahaa, nin mutaqiya oo taqwada iyo alkacabsiga lagu yaqaano, sheekha oo dadka iftooda oo masalooyinka iyo wax walba la weydiiyo. Waa sheekhii dhammaa ee magaalada, sheekhulbeledka magaalada. Askartii marka way rumaysan waayeen wiilkii dhallinyarada hadalkii uu sheegay iyo aabbahaybaa hooyadii dilay iyo walaalkii dilay oo guriga ku dhex aasay wixii oo dhan. Waayo Sheekh Abubashiir waxa weeye waa ninkii masaajidka haystay ee magaalado dhan sheekha ka ahaa, ee xaalimka ahaa, ee su'aalaha la weydiin jiray, muftiga ahaa. Umuurtii marka waa la rumaysan waayey, laakiin wiilkii dhallinyarada wuxuu ku adkaystay sida wax u dhexeen iyo weliba aabbihiis inuu yahay dilaa arxan daran oo hooyadii iyo walaalkiiba dilay. Haddaba ugu dambeyn saraakiishii saldhigga joogay iyo booliiska waxay ku qasbanaadeen inay baaritaan ku sameeyaan umuurtan oo ay tageen guriga ninka sheekha magaalada ah, laakiin ugu dambeyn la ogaan doono inuu yahay dilaa arxan daran oo ka daran dajaal cawarka la sheegay inuu qiyaamaha soo baxayo ama aqrisibaanka uu iman doono. Haddaba saraakiishii markay guriga tageen oo baaritaanka ay sameeyeen, waxyaabihii argagaxlaa ay soo arkeen oo waxyaabaha wiilkaa yar uu sheegay kasii darnaa iyo umuurahaasoo dhan iyo natiijadii usoo baxday, intaynaan eegin aan ku noqono qisadan iyo meesha kasoo bilaabmayso oo aanu tagna sanadkii 1994kii. Sanadkii 1994kii magaaladaasi Jalfa waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo Sheekh Bashiir. Ninkan marka wuxuu ahaa imaamka masaajidka ugu weyn ee magaaladaas, nin xaalima, khudbadaha jimcada akhriya, casharo kale dadka u akhriya, su'aalo la weydiiyo, wax walba diinta ku saabsan nin dadka uga jawaaba oo sheekha magaalada ah oo xaalim ah ayuu ahaa, oo dadku ixtiraamaan, alla ka xabsiga iyo wanaagga iyo wax walba nin looga daysado ayuu ahaa. Ninkaasi marka sanadka 1994kii ayuu guursaday laba xaas. Labadii xaas uu guursaday marka mid baa hore u dhali weysay oo wax caruura ama uur qaadi weysay. Haweeneydaas lagu magacaabay Sahra. Marka muddo ay isla joogeen, wax caruur may dhalin. Maalin maalmaha ka mid a markaa Sheekh Bashiir ama ninkii sheekha sheeganayay, laakiin ugu dambeyn noqday dilaaga arxanka daran ee bahalka ah, ayaa waxa uu soo baxay jidadka magaaladaasi Jalfa. Asagoo jidadka magaalada dhex wareegaya oo hadba dhinacu taxaashiya ayaa waxa uu ku soo baxay carruur meel ku cayaaraysa oo kubad cayaaraysa iyo wiil yar oo 2 jir meelahaas da'aadiisu lagu qiyaasayo oo kubadda ag taagan oo daawanaya. Ninkii marka wuxuu usoo dhawaaday wiilkii yaraa, wuu soo ag istaagay, wax hadiyadii wax siinaya ayuu iska dhigay, jeebka ayuu wax uga soo bixiyey, madaxa ayuu u salaaxay, wiilkii garabku saartay buu la dhaqaaqay. Wiilka marka dhallinyaradii kubadda cayaaraysa, dabcan ninkan meesha yimid inuu Sheekh Bashiir yahay oo sheekha masaajidka iyo way arkayaan, marka kama aanay shakin. Wiilkii xaggiisa asagoo kusii socday way arkayeen, laakiin kubaddooda ayay iska sii wateen. Ninkii marka Sheekh Bashiir ah wuxuu garabka u ritay wiilkii yaraa, wuxuu geystay gurigiisii. Islaantiisii madhalayska ahayd ee muddada dhali weysay ayuu farta ka saaray. Wuxuu yidhi: "Wiilkan yar baan kuu soo helay, waa hadiyad, jidadkan baa lagu soo tuuray, wixii dhala waa la garan waayey.
Marka waxaan doonaynaa inaan korsanno oo ka dhigano wiilkeena. Islaantii marka umuurtaas si adag ayuu diiday. Waxay tiri, wiil islaameed oo meelaha laga keenay oo haddana da'aadan oo laba jira oo maskaxdiisu hadda kadib iyo garaadkiisu ay shaqaynayaan, ma doonayo inaan korsado ama isku dhibo ama hawsha inaan galo. Laakiin ninkii Sheekh Bashiir ahaa si arxan darra ayuu garaacay islaantii. Wuxuu ku yidhi, qasab ayaad ku korinaysaa wiilkan yar, waad noo haynaysaa, annaga ayaa dhalnay, saacaddu laga bilaabo waynu sheeganaynaa. Magaciisa Saadaan baa la yidhahdaa, laakiin waxaan u bedelaynaa Xamiid. Waad ku qasbantay inaad koriso wiilkan yar ee gacanta ku haa. Islaantii marka garaacii iyo karbaashkii iyo sidii arxandarrada ay ula dhaqmay kadib, waxay ku qasbanaatay wiilkii inay haysato halka ku koriso. Wiilkii yaraayo Saadaam ahaa soo afduubtay marka, oo magaciisii durbadiiba loo bedelay Xamiid, oo magacii laga bedelay, oo gurigan ku dhex jiro. Uu iska ooyayaa, wuxuu sameeye ma garanayo. Wuu dareemayaa in lasoo qafaashay oo meeshan lagu soo tuuray oo hooye aabba aanu garanayn uu ku dhex jiro. Wuu ooyayaa, laakiin ooyintiisu ma dhaafayso gidaarka ama guriga ay ku jiraan. Yacni wiilkii waa la baafiyey, meel kasta laga raadiyey, ciyaalka kubadda dheelayay iyo meelihii oo dhan iyo dhinac walba waa la galay, waa la waayey. Marka ninkan Sheekh Bashiir marka safka hore ayuu uga jiraa dadka baafinaya ee raadinaya wiilkaa yar. Masaajidkii buu joogaa, mikrofonadii buu ka wacdinayaa, ha la soo raadiyo, qofkii arka ha soo sheego. Halkaasuu joogaa, laakiin gurigiisa ayuu ku afduuban yahay wiilkii yaraa, oo magaciina durbadii uu ka bedelay, wuxuu bixiyey Xamiid. Wiilkii yaraa marka mudda halkaas lagu hayay, mar walba isku daya inuu qayliyo ama ooyo, waa la garaaxayey. Ninkii Sheekh Bashiir ayaa meesha ku waardiyeysanaya oo ku haystay. Muddo ayaa marka sidaas lagu joogay. Wiilkii wuu soo weynaaday. Dabcan guriga kama bixi karo oo halkaas ayuu ku jiraa, qol kamida guriga ayuu ku jiraa. Marka ninkan Sheekh Bashiirihina kor ugu qunfulaa guriga markuu tegayo ama meel aadayo. Sidoo kale waxaa joogta caruur kale oo islaan kale u dhashay, oo islaantan Sahra ay u hayso. Islaantan waxaa la yidhahdaa Sahra. Marka carruurtan ayadaa haysa. Ninkan loo bixiyey Xamiid ee magaciisa hore Saadaam ahaa iyo laba kaloo carruur oo wiil iyo gabar kale ah ayaa meesha jooga. Muddo dheer marka noloshu ay sidaa ahayd oo ninkii Sheekh Bashiir ah halkaa uu ku haystay wiilkii yaraa Xamiid ahaa, laakiin markiisi hore la oran jiray Saadaam, dadkiisu ay ka quusteen oo meel kasta laga baafiyey, tacsi loo dhigay, loo maleeyey in jin iyo balaayo aan la garanayn ay qaateen wiilkii yaraa, oo sidaa looga samray. Yacni wiil yaroo 2 jir oo la waayey oo muddo la la'aa oo dhowr bilood oo la raadinayay, sanad markii dhammaatayba waa laga samray oo sidaa ayaa lagaga quustay. Muddo dheer oo noloshu ay sidaa ahayd marka ninkii Sheekh Bashiir ah ama sheekha sheeganaya laakiin balaayada kale hoos ka maleegayey, waxa uu bilaabay carruurta inuu ku qasbay inay tuugsadaan, yacni inay meelaha tagaan, inay wejiyada dabooshaan, gabadha kale wejigana daboolato. Ninkii Xamiid ahaa ama ninkii Saadaam la oran jiray ee markii dambe Xamiid loo bixiyey iyo gabadha inuu isku daro, inay jidadka meelaha kasoo tuugsadaan. Wejiyada ayay duubanayaan ama cimaamada iyo waxyaabay hagooganayaan, oo dabcan waa la dareemaya carruurta sheekh inay yihiin. Marka gabadha indhashareer ama niqaab bay qaadanaysaa. Wiilkan lagu magacaabo Xamiid ama markiisi hore Saadaam la oran jiray cimaamad iyo waxbuu isku daboolayaa. Meelaha inay kasoo dawarsadaan ayuu ku qasbi jiray. Islaantiisi lagu magacaabay Sahrana sideedii ayay madhalaysu ahayd oo muddada dheer oo ay wada noolaayeen islaantii lagu magacaabay Sahra wax carruur ma aanay yeelan, uur ma aanay qaadin, waxa uma dhalin, sidaa ayay ahaayeen. Ninka Sheekh Bashiira marka waxa uu rumaystay in madhalaysnimada ama waxaanoo dhan xaggiisa ay ka socdaan, yacni cilladda xaggiisa inay ka jirto. Markii hore carruur wuu dhalay, laakiin sanadahan dambe in wax walba isbedeleen oo uu xanuunsan yahay oo dhinaciisa madhalaysnimada iyo umuurtan iyo cilladdu ay ka jirto ayuu aaminay. Iyadoo sidaas tahay marka sanado badan kadib, ayadoo carruurtii waaweynaadeen oo ninkii Xamiid ahaa ama ninkii Saadaam hore loo oran jiray lasoo afduubtay iyo gabadhii iyo wiil kaloo Cabdilqaadir la yidhahda intuuba ay weynaadeen oo meelaha ay ka tuugsadaan oo lagu qasbo subax walba, ayaa gabadhii ahayd Sahra ama islaantii Sahra ahayd waxay qaaday uur. Islaantii Sahra ahayd markii uur isku aragtay marka, maadaama muddo dheer ay madhalays ahaayeen oo aanay wax carruura dhalin, waxay isku dayday inay ugu bashaarayso ninkii Sheekh Bashiir ahaa. Laakiin markuu umuurtaa maqlay, waxbaan sidaa iyo uur baan sidaa iyo kidaa kidaa iyo howlahaas, aad buu uga xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, anigu waan isku ogaay madhalays baan ahay, carruurtaas hore sidaan u dhalay kadib cillad iyo cudur baa igu soo booday, carruurtan shaqo kuma lihi, waad i qiyaantay, niman kalaad wax ku darsatay, meel kalaad wax u sidaa. Dagaala halka ka bilaabmay. Muddo uu garaacayay marka gabadhii uu mar walba la dirirayay, waad i qiyaantay, niman kalaad wax ku darsatay, uurkan aniga shaqo kuma lihi, ilmahan ma dhalin. Dagaalkood wuxuu gaaray meel xun. Maalin walba wuu garaacaa, xurguf, isqaqabsi, dagaal joogta. Ugu dambeyn ninka Sheekh Bashiir ahaa ama ninka sheekha sheeganaya laakiin balaayada maleegayey waxa uu go'aansaday haweeneydan uu kaga takhalusoba. Maalin maalmaha ka mid asagoo iska jooga ayuu fikiray. Wuxuu yiri, uurkan bay sidaa, niman kale wax ku darsatay, meeshan hawl baa ka socota, dad kale jeceshahay, islaantan islaan wanaagsan maahaba, kaga takhalus. Jeer subax hore ayuu marka carruurtii oo dhan waxa uu diray magaalada inay kasoo tuugsadaan. Wuu jarmaadiyey, hurdada ayuu ka jafay. Waxaa ku yidhi, magaalada gala, soo shaqeeya, soo tuugsada, jidadka istaaga, masaajida gala, meel kasta taga. Dabcan marka asluubtooda ayay adeegsanayaan oo gabadhiina niqaabkeedii waxeediiba isku taagaysaa. Ninkii Xamiid ahana wuu hagooganayaa ama wuu hullaabanayaa oo ximaamad buu isku dadayaa. Marka inta badan lama ogaan karo xilliyada ay tugsadaanna, waa xilliyo mucayana ama xilli jarmaad hore ama xilli habeena, yacni xilliyo aan la aqoonsan karin ayuu markaa ku qasbaa u diraa tuugsiga. Marka xilli jarmaad hore ayuu carruurtii o dhan kala yaaciyey, qoloba meel uu diray. Mid wuxuu yidhi halkaa kasoo tuugso, laba wuxuu ku yidhi xaggaa taga. Wixii oo dhan wuu kala meeleeyey carruurtii, midba meel uu diray.
Markuu carruurtii kala fasaxay marka uu tuugsigu u diray ama dawarsigu u diray, dabcan wuxuu diray ninkii ah Xamiid oo hore uu soo qafaashay ama usoo afduubtay iyo gabadhii ayuu diray. Laakiin guriga marka waxaa jooga ninkii ahaa Cabdulqaadir. Yacni carruurtii midkii ugu weynaa ayaa guriga joogay, oo dabcanna waa nin weyn markaan, oo carruurtoo dhan way koreen. Marka dhowr iyo 20 sano jir ayuu ahaa, laakiin qolkiisa ayuu ku jiray. Marka ninkan Sheekh Bashiir wuxuu u malaynayay ninkaas inuu hurdayo ama Cabdulqaadir inuu hurdayo. Marka middo xiiras ayuu soo qaatay, islaantii buu tegey, dhowr iyo toban toori ayuu ka gaarsiiyey. Ugu dambeynna wuu gowracay oo halkii ayuu ku qaarajiyey. Kadibna meydkeeda ayuu jiiday, waxa uu geeyey beerta dambe guriga. Guriga dabcan wuxuu ahaa guri weyn, marka xagga dambe beerta ayuu tegey, god buu halka kaga qoday, kadibna wuu ku aasay. Markii uu godka ku aasay marka islaantii xaabo iyo geeda iyo waxbuu soo urursaday, kadibna godkii ayuu afka ka saaray. Yacni wuxuu doonayaa inaan la dareemin meesha in god laga qoday iyo in wax ka qoyan yihiin iyo in astaamahan ay muuqdaan iyo waxaanoo dhanba inaan la dareemin ayuu doonayaa. Marka umuurtaasoo dhan intuu samaynayay oo islaanta dilayay oo aasayay oo beerta uu geynayay oo waxaasoo dhan uu samaynayey, ila ninkii Cabdulqaadir ah wuuba la socday oo daaqadda guriga ayuu ka daawanayay waxaasoo dhanba. Yacni wuxuu ku baraarugay islaanta markii midida lala dhacayay iyo qayladii iyo wixiiba ku baraarugay. Marka intaasoo dhan wuu daawanayay, wuu la socday. Carruurtii markay soo noqdeen marka oo islaantii ay waayeen ama hooyadood ay waayeen, dabcan hooyadood bay ka dhiganayeen oo maadaama ay soo korisay oo muddo ay gacanta ku soo haysay oo ixtiraami jireen, hooyadood bay ka dhiganayeen. Markay soo noqdeen marka islaantii way waayeen. Waxay weydiiyeen marka ninkii Sheekh Bashiir ah, xakee bay aaday hooyo iyo wax noocaas ay yidhaahdeen. Marka wuxuu ku yidhi way dhooftay oo islaantii way baxday, intaad maqnaydeen bay baxday, way xanuunsanayd, dhakhtar dabaddaa bay aaday, waa kida. Sheekooyin noocaasoo mala awaal ayuu sameeyey. Marka wuxuu doonaya sheekooyinka inuu ku qanciyo. Laakiin ninkii Cabdulqaadir ahaa guriguu joogay oo sheekadan oo dhan wuu la socday, xilliga wax dhacayeen iyo xilliga islaantan la gowracayay, waxaanoo dhan wuu daawanayay. Marka xogtaas ugu hayaa. Xogtii ayuu carruurtii si hoose ugu sheegay, laakiin wuxuu yidhi xogta ha nugu faafinina, odagaas hadduu maqlo ama xogtaa ogaado, adinkana waa dhimanaysaan oo godkaasa laydinku aasaya. Yacni islaanta ayaad aakhiragu daba tegaysaan oo kama dambaynaysaan. Marka xogta ha sheeginina, laakiin ogaada in ninkan uu dilay hooyadiin ama islaantii Sahrayd uu dilay oo halkan uu ku aasay. Carruurtii marka ayagoo xogtaa og ayay guriga iska joogeen. Hadba way weydiinayeen hooyo xakee aaday ama islaantii Sahrayd xakee aaday. Mar walba wuxuu ku dhahay way maqan tahay, safaray aaday, waa kidaa. Haddii ay su'aalaha ku badiyaan wuu garaaci jiray. Muddo dheer sidaa ku noolaayeen, carruurtii way koreen. Ugu dambeyn marka ninkii ahaa Cabdulqaadir oo carruurta ugu weynaa oo xilligii islaantan la gowracayay, la dilaya, dhibaatada loo geysanaya arkayey ama la socday, ayaa waxa uu bilaabay inuu odaygii su'aala weydiiyo. Hooyo xakee aaday, ma soo noqonaysa miya, dhakhtarkii ma soo daweyn miya, muddo dheer bay maqan tahay, maxaa dhacay? Odaygii marka maalin maalmaha ka mid a su'aalihii badnaa iyo wuxuu si uu weydiinayey ayuu ku xanaaqay, kadibna gacanta ku soo dhegay, wuxuu bilaabay inuu garaaco wiilkii Cabdulqaadir. Marka odayga intuu garaacaya, dabcan ninkan waa nin weyn oo dhowr iyo 20 jira, haddana odaygan wuu garaacaya oo arxandaradiisii iyo macaangegnimadiisii iyo wixiisi waa sidii, oo carruurta mar walba buu garaacaa hadday su'aalaha ku badiyaan ama hadday wax kala weydiiyaan. Intuu garaacaya markii ninkii Cabdulqaadir ahaa ayuu wuxuu ku yidhi amay garaac ama wax kasta samee, waan ogahay xogtoo dhan inaad Sahra dishay, inaad halkaa ku aastay, waxaasoo dhan waa ogahay. Odaygii marka xogtaa markuu maqlay si lama filaan ayuu dilkii wuxuu u joojiyey, madaxuu salaaxay. Kadibna wuxuu ku yidhi xogta ha faafinin, cidna ha la wadaagin, wax walbaan kuu samaynayaa, dhar baan kuu soo gadayaa, lacag baan ku siinayaa, waxbarashaan ku geynayaa, shaqaan kuu raadinayaa, waa kida. Mudduu marka wiilkii laaluushayay oo mar walba uu yidhahdo xogtaasaan ogahay ama waxaasaa dhacay ama hooye in adigu dishay waan ogahay, mar walba waxbuu u samaynayay. Odaygii marka ugu dambeyn, maadaama sheekha masaajidka uu yahay oo nin magaalada sumcad ku leh, sheekh weyne muftiya, dadku ixtiraamaan, nin alla ka cabsiga iyo astaamaha iyo xagga diinta iyo waxaasoo dhan looga daysada uu yahay, waxa uu yidhi ninkan maadaama aad maalin kasta laaluushaysid oo mar walba xogtana sheegaya uu yidhahdo wax siinaysid oo mar walba shaqo siinaysid, waa bini aadan, xogtan mar buu faafin doonaa ama dad buu sheegi doonaa. Marka wuxuu isku sawiray ama uu iska dhaadhiciyey in ninkan buu isdhaafiyaba, Cabdulqaadirkan qudhiis inuu dilo oo meesha islaanta uu ku aasay lafteeda uu ku aaso. Maalin maalmaha ka mid markii ninkii Cabdulqaadir wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan dalka dibaddiisa kuu diro, Faransiiskan waxbarasho kugu dirayaa, halkaasaan fiisi iyo waxbaan kuu soo dhammaynayaa, waa kidaa. Waxaan doonayaa muddo 4 beri inaad guriga iska joogtid oo albaabkaanad ka bixin. Yacni aniga magaalada tegaya oo fiisihii iyo wixii oo dhan kuu soo dhammaynaya, markaa gurigaaga iska joog. Afartaa maalin marka maadaama wiilkii guriga iska joogo, odayga wuxuu galay magaalada, maadaama sheekha magaalada uu yahay oo dadkao dhan ay garanayaan. Waxa uu ku yidhi wiilkii Cabdulqaadir wuu baxay, Faransiiska ayuu aaday, muddo ayuu sii maqan yahay, halka ayuu fiise waxbarasho u qaatay, wuu safray, xogta ayuu magaalada ku faafiyey ninkii ah Sheekh Bashiir. Maadaama xogta uu magaalada ku faafiyey, marka maalin maalmaha ka mid sida caadiga ahayd labadii kale carruurta ahayd wuxuu u diray tuugsiga inay aadaan, yacni inay magaalada galaan oo soo dawarsadaan ayuu diray ninkii ahaa Xamiid ee hore uu soo afduubtay iyo gabadhii. Markii ay baxeen ayuu ninkii Cabdulqaadir ahaa iska jiifa qolkiisa ugu soo galay, kadibna mididii watuu ku boobsiiyey, dhowr iyo toban midi ayuu ku dhuftay. Ugu dambeyn marka sidaa ayuu ku dhintay ninkii ahaa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir markuu dhintay marka meydkiisa uu soo jiiday, wuxuu geeyey beertii islaantu meesha ku aasneed agteeda ayuu god kale uga qoday, halkaa ayuu asna ku aasay.
Carruurtii markay tuugsigii ka soo noqdeen, markay guriga yimaadeen, ayay weydiiyeen ninkii Cabdulqaadir ah. Dabcan way waayeen, mudday sugayeen, way tabeen inuu maqan yahay. Markay arkeen marka way weydiiyeen odaygii, wuxuu ku yidhi: "Islaantii baa timid, Sahraa timid. Markay timid kadibna waxay kaxaysay ninkii Cabdulqaadir ahaa. Labadoodii durbadiiba way dhoofeen oo dalka way ka baxeen oo way tageen." Intaas markuu sheegay marka carruurta ayagoo intaa rumaysan la ayaa guriga waxay ku arkeen dhiig. Dabcan ninkii intuu dilaya dhiiggiisii iyo waxbaa guriga gaargaaray oo astaamihii baa ku yaala. Marka dhiiggii bay arkeen, dhiiggiina arkeen markuu dareemay odaygii wuxuu ku yidhi: "Islaantu markay timid ayaan dhowr xaboo digaaga meesha ku qalnay, dhiiggii digaaga ayaa meelaha ku yaal yaala. Marka dhowr digaaga ayay meesha ku qasheen. Islaantii Sahrahayd iyo ninkii Cabdulqaadir way baxeen oo way dhoofeen." Carruurtii marka xogtaa way rumaysan waayeen. Dabcan Xamiid iyo gabadhii markaan carruur maaha way koreen, laakiin asaga xaggiisa carruur bay ka yihiin. Marka waxay ku qasbanaadeen xogtan inay dabagalaan oo odaygan iyo habdhaqankiisa iyo wuxuu sameeyey iyo inuu horta Cabdulqaadir dilo wayba rumaysan yihiin. Islaanta inuu hore u dilana Cabdulqaadir u sheegay, laakiin odaygan kale dhaqamadiisa iyo wuxuu guriga ku sameeyey iyo waxaasoo dhan inay baaraan. Xilliyada uu guriga ka maqan yahay marka masaajidka iyo meelaha uu tujinaya, imaamka iyo meelaha uu ka yahay, inay guriga baaraan oo qolkiisa baaraan oo meelaha firfiriyaan ayay bilaabeen. Maalin maalmaha ka mid a marka ayuu qolkiisa fatashiya oo firfirinaya buugaag iyo kitaabo iyo waxyaaba meelaha u yaalay ayaa waxay arkeen dhowr buug ama dhowr kitaab oo sixir oo meesha u yaalla. Yacni kitaabada ama buugaagta ugu waaweyn ee sixirka ee ugu khatarta badan oo halkaa u yaalla ayay arkeen. Buugaagta markay arkeen marka way argagaxeen, way yaabeen. Markii uu soo noqday odaygii marka ayaa ninkii Xamiid ah wuxuu ku dhiiraday inuu odaygii weydiiyo su'aalo ku saabsan buugaagtan iyo waxyaabahan sixirka ah iyo waxyaabahan mushtacwadaadka ee guriga yaallay waxaas. Odaygii marka intuu xanaaqay wiilkii garbaduub u xiray ayuu si xun oo arxandarraa u garaacay. Waxa uu ku xiray saqafka kore guriga si uu garaacayay laftu taago. Markuu jebiyey ayuu ku yidhi: "Xogtaa iyo sheekada haddii lagaa maqlo, ta kaa raacdo waad u dhiman doontaa, waad eedi doontaa. Xogtaa iyo buugaagta iyo sheekadooda ha isku gelin, waxna ha iga weydiinin, adna ha dabagelin, meelay joogaan iyo warkooda iyo wacaashooda yaan kaa maqlin." Ninkii Xamiid ah marka inkastoo la garaacay oo la xanuujiyey oo la ciqaabay oo la cadaabay, haddana wuxuu go'aansaday xogtan inuu dabagalo odagan iyo sooyaalkiisa iyo wuxuu sameeyo. Ninkan dabcan magaalada sheekhu ka yahay, masaajidka iyo wacdiga iyo khayrka iyo wuxuu ku dhex jiro iyo waxa ummaddu ay u taqaano iyo gurigiisa waxa ka socdaas ma laha. Gurigiisa galabtii waxaa yimaada dumar badan oo fayl u soo gala, waxyaaba sixir ku saabsan iyo waxyaaba noocaasa iyo sheekooyin khuraafaad iyo waxbay ka samaystaan, sixiru u sameeyaa, waxbuu u melmaleegaa. Laakiin magaaladana sheekhu ka yahay, dadku wuu wacdiyaa, qodbooyin u akhriyaa, wuu fadwoodaa, waxyaaba badan oo halkaa ka sameeya. Carruurtii marka gurigiisay u qodqodayeen, waa ninkii Xamiid ahaa iyo gabadhiisay u qodqodayeen oo hadba meel fiirinayeen, ayaa ugu dambeyn waxay galeen beertii. Waxay arkeen marka meeshii labada meyd ay ku aasnaayeen, yacni islaantii Saarahayd iyo ninkii Cabdulqaadir ah meesha ku aasnaayeen. Godadkii oo rasmi ayay tageen. Godadkii markay arkeen ayay marka waxay go'aan ku gaareen in ay booliska xogtan u sheegaan. Waa xilligan marka xilliga uu soo baxsanaya ninkii ahaa Xamiid oo uu tegaya saldhigga booliska asagoo argagaxsan, uu la hadlaya sargaalkii booliska, kadibna uu sheegaya xogta. Laakiin booliisku durbadiiba ma aanay rumaysan xogtiisii iyo waxa uu sheegay, maadaama ninkuu yahay nin sumcad wanaagsan oo sheeqi magaalada oo nin muxtarima oo dadku ay ixtiraamaan oo sheekh weyn oo muftiya uu yahay. Marka muddo ayay ka warwareegayeen, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansadeen horta baaritaan inay sameeyaan oo wadaadka gurigiisa ay tagaan oo baaritaan ay sameeyaan. Gurigii wadaadka markay tageen marka xogtii o dhan waxa uu sheegay ninkii Xamiid, meesha meydadka ku aasan yihiin, buugaagta sixirka meesha yaalaan, wixii oo dhan. Gurigii horta markay baareen, ugu horreyn waxay arkeen buugaagtii ama kitaabadii sixirka ahaa oo sida dabaqyadii isku kor saarsaaran, yacni tiro tobanaan buug oo sixir iyo mushtacwadaad iyo dalaasim iyo qashin iyo balaayo ka shekeynaya oo sidaas ku kor saarsaaran oo guriga qayb dhan oo ka mid a haysta. Alaabtaas arkeen, kadibna waxay usii gudbeen beertii, baaritaanay ku sameeyeen, kadibna waxay heleen labadii god. Labadii god bay qodeen, kadibna waxay arkeen ninkii Cabdulqaadir ahaa iyo islaantii Sahrahayd meesha ku aasnaayeen. Intaa kadib marka wadaadkii waa la soo xiray, xogtii magaalado dhan ay ku faaftay, dadkii oo dhan ayaa isku tabinaya: sheekhii masaajidka waxa lagu arkay ma maqasheen? Ninkii saaxir buu noqday, ninkii laba qof horuu dilay, dilaa musalsal ayuu ahaa, war wuxuu wadaadba ma ahayna shaydaan buu ahaa. Sheekooyin noocaas ayaa magaaladii qabsaday. Xogtaas markii intay socotay hadalhayntii wixii ay socotay, ninkiin uu xabsiga ku jiro, ayaa waxaa tacsi ballaaran oo dadkii magaalada kale barkood ama barkood uu ka qayb gala dhigtay qoyskay kasoo jeeday marxuumadii ahayd Sahra. Yacni islaantii ninkan uu qabi jiray uu dilay ee Sahra ahayd, qoyskeedii ayaa waxay dhigteen janaasad ballaaran oo tacsiya. Tacsidaas marka dad badana ka qayb galay. Tacsidaas markii laga soo laabtay ama laga soo dhammaaday ayaa waxaa soo baxayba qoyskii ninkii ah Xamiid, yacni wiilkii yaraaye berigii hore uu soo afduubtay ahaa Saadaam, laakiin markii dambe Xamiid uu bixiyey, qoyskii ayaa soo baxayba. Yacni maadaama shaki iyo tuhun iyo ninkan uu soo galay sixir la ogaaday, waxyaabo badan halka uu ku maleegi jiray la ogaaday, qoyskii ayaa waxay ka shakiyey ninkii ah Xamiid, maadaama ninkan lagu ogaa inaan waxba dhalin oo muddooyinkii dambe waxba dhalin oo ninkii Cabdulqaadir uu dilay ee gabadhaas kaliya uu dhalay. Waxaa soo baxay qoyskii ninkii ahaa Xamiid ama ninkii hore loo oran jiray Saadaam ee meesha kubadda carruurtu ay ku cayaarayaan uu kasoo afduubtay ninkan Sheekh Bashiir ahaa, laakiin markii dambe dajaalka isku bedelay.
Qoyskii marka iyo ninkii Xamiid oo markaa nin weyn ah ayaa waxaa soo kala dhex galay booliiska. DNA iyo waxbaa laga qaaday, baaritaana lagu sameeyey, astaamo markii hore ay ku ogaayeen bay sheegeen. Ugu dambeyn ninkii Xamiid iyo qoyskii way is yeesheen. Marka wiilkii yaraa la waayey muddo dhowr iyo 20 sano laga joogo oo ahaa Saadaam, wuxuu noqdayba ninkan Xamiida ee subax weli magaalada ka tuugsan jiray ee wadaadkan uu sheeganayay inuu dhalay ee halka lagu haystay. Ugu dambeyn marka xogtaa labaad markii la ogaaday, waxaa loo soo jeestay ninkii in la maxkamadeeyo. Laakiin maalmo yaroo kooban ka hor intaan maxkamadda lasoo taagin, maadaama fadeexaddii iyo wixii iyo hadalhayntii ay faafeen, asiga qudhiisu uu argagaxsanaa, uu ka naxsanaa fashilka iyo waxa ka raacay, waxaa ku soo booday xanuun dhinaca wadnaha. Intaa lasoo taagin maxkamaddii ayuu geeriyoodayba. Yacni xabsiga ayuu ku dhintay oo xanuun dhinaca wadnaha ayaa helay, halkaa ayuu ku dhintay marka ninkii ahaa Sheekh Bashiir ama Sheekh Abubashiir. Laakiin la ogaaday inuu yahay dijaal cawirkii la sheegaya, astaamaha saacadda ama aqrisabaanka ayuu ka mid yahay. Halka ayay kusoo afjarantay marka ninka sheekha sheeganaya laakiin balaayada maleegayey ee muddada dheer magaalada muftiga ka ahaa ee sheekha ka ahaa ee dadka wacdin jiray, laakiin dilalka iyo sixirka iyo balaayada ku qaraaban jiray. Laga yaabay marka dad badan oo muuqaalkooda kore uu wanaagsan yahay oo culummo iyo dad khayr leh iyo dad akhyaar aan moodayno inay balaayo kale halkaa ku maleeganayaan oo weji kale qarsoon ay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intan lala soo gaarteen, dhammaantiin oo isku duuban hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaan asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogteen way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, waa walaalkiin Libaan Xilsoodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.